Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat lmowt, naf walbo waqtigeeday dhimanaysaa. Sawirka meesha saaran gabadhan waxaa la dhahaa Sumaya la dhahaa. TikTok waxaa u qoran Sumaya Geelo. Gabadhani, Allah u naxariistee, waxaa dilay ninka sawirkiisa meesha saaran, asagana Yuusuf aa la dhahaa. Wuxuuna ku dilay Maraykanka, Minneapolis inay tahay umalayna. Kolley Maraykanku ku dilay, anigu goboladooda ma kala aqaanay. Haddaba wiilkan Soomaali, gabadha waa Soomaali, wiilkuna waa Soomaali. Sumaya waxaa dilay Yuusuf. Lama ogaan laheene Sumaya meydkeeda asagoo guriga kasoo bixinayo oo jiidayo, ilaan qof ma qaadi kara, asagoo soo bixiyey meydkeeda guriga kasoo bixiyey ayaa nin gaalada ma aqaan, waa ilaalo lagu dirsaninba, dabaqyadayba wada saaran yihiinba. Dariskii arkay meydkeedu guriguu ku dhex dilay gurigiisa. Dariskaa arkay asagoo guriga 3da subaxnimo ama 9 saax habeenimo, sida warbixinta ay sheegaysay aad ku dhageystay, 3da subaxnimo ayadoo meyd ayuu guriga kasoo bixiyey, asagoo jiidayo meydkii guriga kasoo bixinaya arkeen booliiskeena, u waceen dariskii. Booliskii isla markii yimid, meydkii uu gaari ku ritay. Booliskii u yimid, "Istaag, istaag" baa lagu istaagi waayey, wuu diiday, wuu la cararay. Wuxuu rabay dee maadaama uu soo dilay, xabadna uu ku dhuftay, in uu gaarigan ku qaado, meelaha ku fogeeyey. Dee ma naf dhan oo la gooyay a qarsoomaysa? Booliiskia eryaday gaarigiisii, loo erinay, loo erinay, asagayaaba shil galayba oo dhaawacmay, isbitaalkaa la geeyey, waxbaa gaaray. Booliiska gaariga waxay kasoo bixiyeen gabadhan oo 23 jira, gabar aad u yar, waa aad u yar. Wallahi waa ka naxay gabadhan, aad baan uga naxay gabadhan yaraa. Aqoon uma lihi familkeeda, ma aqaan, laakiin aad baan uga damqaday xaqiiqatan. Qoyskii qaraabada ka dhimad sawir maala ka siiya. Booliiska gaarigiisa markii ninkii uu meel ku dhacay oo asagiiba si loo erinay la qabtay, asaga isbitaalka la geeyey, dhaawac yar yaraa gaaray. Gabadhii markay ugu tageen gaariga gudihiis, waxay arkeen ayadoo dhowr xabadood lagu dhuftay oo waa dhimatay. Xabad uu ku dilay, midi ma aha, wuu toogtay. Inaa lilah. Waa qof Soomaali ah. Aniguna is yaqaaneen inuu soo afduubtay, inay dad asxaabi ahaayeen, Allahay ka alla ma ogi, maku dambaabi karin. Waa Soomaali. Haddii wadankii la isku dili jiray oo wadankii looga soo cararay qarax iyo dagaal iyo qababac, qurbihiina sidaan oo kale annaga cadow isku annaga islaynayn. Maanta nin ajnabi ama dilin. Ninka dilay Yuusuf alla Soomaali, waa la yaqaanaa, gurigiisu ku dhex dilay, sidaasaana lagu xiray. Asagana hadeertaan booliska gacanta ku hay, baaritaano iyo sababtu u dilay, wuxuu u dilay iyo baaritaana u socdo. Laakiin aad baan uga naxay gabadhan. TikTokeedaan galay, Sumaya Geelaa lahaa. Gabdha dhalinyaro oo ciyaalsay walaahi, oo ciyaalkan dhalinyarada ahaan oo iska baashaalayaan oo reer TikTok iska ahayd. Weliba video waxaan arkay xataa ay iyada ilka casay iyo xaflada ay joogaan oo gabdhahan adi dhalinyarada caadi iska ahayd. Dhalinyaro waa tahay, dhalinyaro waa dareemi kartiin, ciyaalka xaafadda oo 23 jiri, 22 jiri, dhalinyaro yar yar waay, ilmo yar yar waay, waa ma fahanti. Aad baan uga xumaa. Adduunka hadduu u cusbahay, nafta marka meel loo soo jiro Ilaah baa og. Annaga markaa la yaryar yahay oo wixii annaga iska annaga hadda odayaal abnahay, yaryarka waxaa la aaminsan yahayba hadhow markii la duqoobo unbaa la dhimanaya. Hadda geerida maba ku tashanaba, laakiin malaga mar walba qoortu noo saaray, maalin walbaa la dhiman karaa. Hadda reerkeeda nabaday uga soo kacday, gabar wax baratay oo waddanka degan oo waxay ahayd ya kolley qurbaan dhalinyaradan joogsay, walahi caadi ma waa dad aad wax u bartay oo shaqaystay oo wax qabsada waay. Xoogaa surwaalkaasay xirtaan, xijaabkaasaan lagu karayn ma ogi. Ayagana dhow islaamahan hadda xijaaban oo jilbaabadooda jiidayo dhan, marka horeba ayagaba xijaabahooda markay yaryar yihiin mugta badanaa. Hadda Sweden gabdhaha jooga badanaa mid walba waxay kule hadda xijaabay wadataa, caruuray dhashay, family yeelatay, ilmay leedahay, maamo weyn oo asturo. Waxay kule waagi aan yaraa aniga xijaab ma qaadan jir, surwaalkaas iska qaadan jir. Yacni ciyaalka iskuulkan la dhigtaan waxaanay arkayaan, fahanti. Marka sawiradeeda waxaan arkaya qolol badan oo lagu falanqeynayo iyadoo madax qaawan oo ay soo saarsaaranayaan. Ka waran website-ka CBS miya, CBC ee Maraykan ka soo baxo ayaaba sawirkan soo saartay ay xijaaban tahay. Soomaalida waxay soo qaadanayaan sawiradeeda ay madax qaawan tahay. Pagekeedana report loo familka kolley passwordka ciddii haysan waxaan kula talin lahaa TikTokeeda inay deactive dhahaan, ay ka saaraan hawada. Ilaahay sabr iiman ha ka siiyo. Gabadhani waxay la dhalatay ay isku hooyo yihiin Abtiliibaan, waa taqaaniin Abtiliibaan, gabaru dhalay. Abtiliibaan gabaruu dhalay, waa Abtiliibaan gabadhiisa un deeday gabadhaada, gabadhii ku aaba ku hooyaa dee gabadhaadoo kale oo mugta. Abtiliibaan Gabadhu dhalay ayay ku hooyo tahay. Way fahanteen oo malayna. Abtiliibaan gabadha xaaskiisa ahayd ee gabadha u dhashay ayaa dhashay gabadhan. Isku hooyo waay, laakiin kala aabbo waay, laba ninaa kala dhale. Marka Abtiliibaan asagana waxaan leeyahay sabr iimaan Allah idinka sii daya. Dhinacii kaasoo gaari adiga xataa gabadhaada, xaaskaaga, dee ilmaha kuu dhashay ninkan hadduu guursado ilmahay dhasho, dee gabadhaada oo kale waay, way iskaama jibis mogta. Marka Ilahay sabr iimaan haka wada siiyo. Gabar yar ay ahayd, waa ka naxay Ilahay amarkiis. Waxaan uga hadlay waxay tahay waaba ka naxayba, aqoon uma lihi, ma aqaano familkeeda, ma aqaan TikTokeeda xataa. Wallaahi bilaad markii magaceeda lasoo dhejiyey unbaan galay oon fiiriyey oon soo arkay Salmo dhibic Sumayo dhibic Geelaa ku qoran yacni. Laakiin I feel waayo gabdho waa ii joogaan ani mogta, gabadh weyn oo 20 jir maanta kan waa ii joogtaa, gabadh waa dhali karaa aniga gabadhan, ma faati? Yani gabadheedu waa dareemi kartaa gabar yar oo aad soo korisay oo kusoo dhib iyo rafaad iyo silac lagu soo koriyo, lasoo daba socday, wax lasoo barayo, dee aad marka xilligii ku nasan lahayd sidaan waqtigaa meesha ku ekaay nin kaloo Soomaaliya u dilay, aad bay waxaan u badan tahay. Marka qoyska iyo qaraabada iyo samarka iimaan Allah ka siiyo. Asagana waxaan rajeynayaa kulley Maraykanka ma aqaananiyo, waa dadkan waa la yaabay adoo dadkan balwadda waa umalayna waxaan wax dilaayo sababna way jirtaa, laakiin adoo opportunity land joogo, wiil yaroo dhalinyaro waa isaga xataa shaqaysan karo, wax baran karo, meel iska soo saari karo, lacaga samayn karo, dadkiisa iyo familkiisa ciddiisa wax u qabsan karo, guursan karo, reer samayn karo, mustaqbal fiican samaysan karo, nolol fiican kali karo, Ilaahay dhinaciisana u cibaadaysan karo, aakhiri adduunba jawi degan iska gali karo. Asaga maanta inuu gabar yar dilo sababay ahayd, laakiin ma aqaan waxaan balwadaha keena umaleeyay. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Aad baan uga xumaada wallahi gabadhan, aqoon umaleeyay, laakiin dhalinyarada way igala xanuun badan tahay xanuunkooda aniga geeridooda dadka waaweyn. Marka familka hadday joogaan waxaan dhihi lahaa TikTokeeda hawada laga saaro, ama cid walba oo Soomaali taqaana report ha dhahdo. Qof walba mobilka soo xiray passwordkeeda inaan la aqoona laga yaaba mugta. Marka deactive ha la dhaho, hawada laga saaro. Insha Allahu ilaa awlaadaha noo xifdiyo. Aad bay waxaan u badan tahay hooyada dhashay maanta.
Marka cunugta yarta Abtiliibaanna gabartiisa la hooyo waaye. Marka waa inin baryayaa.
Gabadhiisa la hooyo waay, maxaa ka wadaa?
Isku hooyo ay yihiin.
Gabadhee?
Liibaan gabadha dhalay ku hooyatay ku tiri.
Step dad uu yahay Ibtiliimaan.
Haa. Marka waxba micnaa ma Waxba micnaa ma sameynayso.
Reer Maader oo qabi jira dee.
Kartibadana gabadha meeqay jirta, abaay? Meeqa sana jirtay?
Abay 23 years old, shaqaysatay ahayd, nurse dhiganaysay.
Waa yartahay, baby waa. Ninkana?
Eh,
Ninkana?
Abtiliibaan xaaskiisii miyaa dhashay?
Ah, ee gabarta oo dhashayaas. Marka way dhimatay hadda, Allah u naxariisto. Cunugta yartaa baadhi ee aaday Gurigooda waxay uga tagtay gabdhaha oo saaxiibadeeda guriga ugu yimid ay iska raaceen.
Hooyadeed baa dhashay.
Hay.
Oo waxay u aaday baadhiye, waxay u aaday xaafad kale. Soo marka ma gabdhihii kaxeeyaa geeyay guriga mar ilaa hadda war sugan reerka booliiska waxba ma aysan siinin. Marka rumoriska iyo inta u duceysiin sawiradana ka qaadiin oo kaa codsanaa Deeqo. Sawirkana ka qaad
Okay, wiilka muxuu yahay gabadha?
Wiilka meeqa jir waaye wiilka?
una ducee.
Maya, annagu waxaa baaraynaa war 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 baa baaraynaaye.
Waa inaan fahanaa rabnaa quruxay karti badanay. Gabadha fiiri siyaabaha fiir, waxa tiri qaraabaan la ahay baa dhahday.
Abaay ay idinku hadda
Marka Allaha u naxariisto. Annaga hadda mataqaana inaan ogaanaa rabnaa oo waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaa naga jaahil saartaa guriga gabadha wiilka ma aysan aqoon miyaa mise way taqaanay? Mise
Iyo ilaa hadda booliiska ilaa hadda wax soo sheeg gabadha gabdhaha guriga ugu yimid ay iska raaceen.
Socday anigu waa maqlay gabdho saaxiib hadda deeqowso kuma dhahin, gabdho soo kuma dhahin markaan ku hadda kula hadlayay.
Gabdhaha u imaadeen oo israaceen.
Luuqaa layga soo qoray gabdho saaxiibadeeda baa layga soo qoray luuqa.
Hooyadeed hooyo gabdhaha xafladan usu dhe ilmahan waa aragtay birthday isku raacraacaan, shower shower isku raacraacaan, baadhigaasi gurigooda uga baxday. Marka gabdhaha yacni masara bay ahayd.
Ma nool yihiin gabdhihii kale?
Lama yaqaano, no one contact reerka wax telefoonoo la qabanayana male.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa gabdhaha miya guriga ka kaxeeyeen mise waxay gabdhaha raacaya ila gabdhaha haddii nin u socoto.
No, Guriga way yimaadeen.
Gabdhaha ayay guriga ka raacday.
Okay.
Yeah.
Abaa familkaaga miyaa gabadha?
Qofa wuxuu soo qoraa jalaqsan soo qabta, wuxuu dhahayaa isagaa xabadda loo wada camal ayaday ku dhacday.
Gabadhaana dhabarkii xabadda kaga dhacday. Qofka haddii xataa qofka isdagaal qof sii cararaya miyaa?
Qof
I think asagaa la ataagaya, saasay u eg tahay.
Dhabarkii gabadha xabadka kaga dhac.
Xayaad baal kuma saarna miyaa?
Mideeda kale isagana isagaa gaariga ku qaaday oo isbitaalka geeyey.
Waa hayaa.
Ma soo qabad qofka leeyahay soo qabo.
Yaa waa Qofkee soo qabtaa?
Qofka war
Jalaqsan jalaqsan soo qabo.
Soo qabay kan xil haddaa waa soo qaban gabar kale xataa waxay soo qoraysaa war baa hayaa.
Marka Marka waa dambi yaan Saqiiradaas abaa Ilaah u naxariisto in baryaaya biso in salaamaya.
Maxaa ugu qoran abaayo?
Haa, may Allah u naxariisto, annaga waa u duceynayna walaal, wax oo baad ma ka gudbinayna, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa fiirnaa.
Walaa waa ka naxay maanta markaan arkay meelay iska dhedheeli jirta, Ilaahay ha u naxariisto.
Oo miyaa taqaanay?
May, TikTokay ku jiri jirta, haa, dadka ha hadlay ahaan jirtay. Meelaha soo Haa.
Oo la soo galaa? Oo wejigeeda soo furataa?
Haa, wejigeeda wuu ka buuxaabay iyo sawiradeeda.
Wallahi de.
Ku qoran yahay, waxaa u qoran Sumayo Gaabow miya, wax saasa, something like that u qoran.
TikTok ay haysataa gabadha, waxay haysataa weliba 3 milyan oo like gabar wallahi maasha Allah ahayd.
Haa, fanaaniintii ee u tegi jirtay Ilka Casi iyo Dalmar iyo gabar
Asiina soo dhawow abaayo, xog aa ogtahay jirta noo sheeg abaayo.
Oh, whatever. Okay, assalamu alaikum, guys.
Wow. Iskana arkay asagoo gaariga gelinayo. Marka cid kale la socota lama soo warin.
Isagaa dhakhtarka geeya miyaa?
Ha, asagaa la cararay. Marka hore ma inuu qariyo meel cidlaa geeyuu rabay, markii la arkay miyuu iska dhigay inuu isbitaalka u wado? Because hadhow xabsiga waxbay ka dhimaysaa, mogtahay, hadduusan qarin oo qoftii isbitaal ula cararay, qof accident ahaan ama 10 sano 20 sano la xukumaya, laakiin lama oga risk ula cararay oo isbitaalka ula aado waa u wici waayey, maxamadda ma uga fatay, miyay ku ciyaarayeen, lama oga. Laakiin waxaa lagu dhahay Abtiliibaan be maxaa gaari dad baa iga horey, muxuu la qaylinayaa? Abtiliibaan baa lagu dhahay xaaskiisii hore la dhalatay. Abtiliibaan baa saaka wacay, wuxuu yidhaahday: "Waniyahow, mar horaan qoftaas ilmaha iga dhashaan kala tagnay, ma hubo inaan la dhalatay in kale," igu dhahay, mana xasuusto magacaas. Marka Abtiliibaan maba ka warqabo yidhaha qof la dilay. Marka Abtiliibaan halkaasuu ka taagan yahay.
Oo may Ilaah u naxariisto. Minneapolis miyaa?
U soo duceeyay gabadhaas. Ha, Minneapolis ku dhimatay. Awalba dhibaatooyin Soomaali laga sheekeynaysa, haddana qofay bay sii dileen ba.
Yaa weligeeda isdilaa
Wallahi ayaantan xabsi maaragta ice ba si xun u xirxiraayay maaragta, hadda waa kusii dareen baa.
Yaa abaayo Stress wada qabaan.
Maya. Mada Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay. Qofkaan soo qabta, qofkan ayadaa dhashay soo qorayo, soo qabta qofkan waraa soo dalbada. Saaka ma hadli kare soo dalbada.
Aaw aniga xil saarnaa soo qabanaya.
Kaale noo sheekeeya, xilmi saari karaaba.
Salaamu calaykum Deeqo. Bacsiga matana ma lagu daray dilin?
Haa.
Waa lagu daray.
Waraadeen geesadow qashin baa tahay horta niyow kowdhe.
Laakiin domestic baana soo noqonaya.
Allah.
Maxaa dhacay?
Kutaafad baa tahay, waa kaa xirayaa maanta, u diyaar garow, ma fahantay? Anyway Niyow
Haya. Maanta isu gasho ay
Anyway.
Niyahow, niyahow, waxaan ku weydiinaa intaad Deeq horta Hello, listen Deeq, intaad u jawaabin ani maxaa bacawistaada iila kormartay?
Anyway no may anyway ma fiiri. Anyway fiiri dhib male.
Anaaba hadlaye. Xitaa protocolkaas.
Inaad yar bustaa Bustaa isha kaaga sii dhiftay, raalli noqo, caws kuma dhifane. Anyway Deeqow, waxaan ku dhahay busta weyn baan saarane.
Ah.
Niyow ka waran marka shirkaasi dhacay booliiska yaacaya waa u jeeday, ka waran? Wallahi wallahi.
Wallahi de.
Wallahi billahi xaafadaydaa kusii socdaan, waaba isku dhici gaarnay, booliiska waa ka istaagay mid baa slivery sameeyey. Marka niyow ilaa hadda war lagama hayo se u dhaceen waxa kani, ma fahanti?
Haye.
Dadku gurye qabow xun baa jiray oon aad u xuno dee, dadkuna guryahay ku jireen, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa laga yaabaa ilaa hadda waxaa la dhahay waa la xiray wiilkii, waxaa la dhahay beella looma ogola in lagu sii daayo. So dasmin isaga waxbuu waxa lagu haya waxbuu qirtaa laga yaabaa dee. Qofka marka saa la yidhaha maarag dembiga waa 50 baa ku cad.
Marka gabadha maxaa ka dhexeeya wax wara?
Dee yaa garanaya niyow, dhalinyaray ahaayeene.
Taa lama Taa lama sheegin miyaa?
Hadday doonaan way shukaansanaya, lama sheegin, wax warka hayaa ma jiraan niyo.
Mishilka ka dhacay mise gaariga dhexdiisa?
Richfield buu ka dhacay, Richfield.
Richfield, ha, Richfield uu ka dhacay.
May ma baabuur bay wateen mise gurigay joogeen?
Guriga.
Niyow guriga ka dhacay, isagaa deganaa guriga wiilka.
Marka muxuu ku dilay, ma bastoolad mise mindi gabadha?
Iskoolad.
Bastoolad.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Oo yaa daran, mididaa daran be.
Xabadda halka dhabarka uga dhacday dheheenay, sijeeda ugu dhacday.
Oo abay uu kula cayaarayay.
Ku fakatayna uusan gelin.
Niyow horta mid baa dadka khaldan yihiin.
Haye.
Xabadda soo ma taqaanid wad sharciyada xabadda sharcigeeda ma taqaanid. Xabadda sharcigeedu waxa weeye waa in khasnada la geliyo, waa in la cabeeyo, waa in process la maro, right?
Waqtay qaadanaysaa, haa.
Maya, waa inuu qofku process maro. Markuu soo qaadanayana, hadduu sharci ku soo qaatana, waxaa loo sheegayaa waa inay kala saaran tahay xabadda iyo rasaastaadu most of times khasnadda.
Exactly.
Haa, lambar labo waa in aadan yacni dadka waa inay dadku arag batee.
Ma inaad qof ku soo saarto kula cayaarta waa concern, waa inay qarsoon tahay, ma fahanti? Marka qofku soo weerar keliya waa la soo Markaas ha maya, waa inay qarsoon tahay.
Anaga hadda waxay ka dhex dhacay ma ogin. Allahu yaclam. Goormuu dhacay dilkan?
Anyway.
Dilkan goormuu dhacay ee labo?
Shalay.
Shalay.
Marka anyway, isaga qofka mar kasta waa la xiraya, xabsi waa gelaya.
Indhuxumaa noo keeni.
Shalay ma dhicina, wuxuu dhacay like around 6 p.m. markii u ahayd Minnesota.
De waa annagu maantaanu ku jirnaa de soo
Gabadha miyaa la yaqaanaa, Geeso Deeqo?
Yah.
Gabadha miyaa la yaqaanaa?
Gabadhu TikTok bay joogtay, waxay daawan jirtay gabadh la yidhahda Trika Qaali qolkeeda. Dad baa ii
No, laakiin dadaa waxay sheegayeen
qolkaas ku xiray.
Abtiliban baa beel qaraabo ka yihiin, ma walaash gabadha gabadhiisa la dhalatay ma somehow, ma fahanti?
Abtiliibaan waan waraystay, wuxuu yidhi anu gabadha xaaskaas walaalaheed Afrikii meel baa dukaas kala jiraan, waa ogtahay Soomaali. Qaar aqoon baa laga yaabaa inay
Qolay ka sheegayeen step dad uu yahay lahaayeen, maanaha garanayn Soomaalidu waa FBI.
No, no, Ma aqaan buu igu dhahay, qoftaan mana garanayo, la dhalatana ma ogi igu dhahay, afkiisa aanu ka hayaa.
Wiilka saaxiib la leeyahay, ex boyfriend baa la leeyahay, ex boyfriend.
Haddana ku shargareeya Abtiliibaan, ku shargareeya daarta inaan wareysataa.
Anabey waxay tiri, "That's my cousin." Maya, habboon sooley waa ku salaama habboonay. See tahay?
Waa shiikhaal baa la dhahay.
Marka adiga wallaahi waa laakiin de iska caadi wax.
Laakiin waxaa loo leeyahay ex boyfriendkeeda waayaa ba la sheegayaabe dadka ay qorayaan.
Waa wax Ka dhacaad.
Who's ex boyfriend?
Ya, waxaasay qorayaan, fiiri.
De soo qabta qofkaas.
No, gabadhii wiilka laasim waxbaa ka dhaxeeyey.
War qof la siyaar maayo, qof war la siyaar maayo.
Dadku isuma imaan karaan dad haddaanay wax ka dhaxayn.
Yaa reer Minnesota, qofkii war hayo waan soo qora, waan soo qora. Waan soo qora, hadda waan soo qaban karaayo, waan soo qora.
Wallaahi nimankii bahalay noqdeen, bahalo. Acuud billaahi min shaytaan rajiim.
Deeq ma istaagtay?
May, qoraxda xoogaa dhinaca kale iga jirta hadda.
Oo laakiin take care.
Oo Deeqo Kuwii ICE kama baqaysid?
Rafaad saa ku soconaysid.
Deeq.
Aniga ICE maxaa u qayaa? Maxaa u qayaana waay?
Waree kuwa baasaboorka haysta xataa waa tala qabanaya. Are you crazy? Kuwa baabuurta haystaba soo kuwa ka baqa ICE soo kuwa qabanaya kuwa
Yaa.
Haystaa ICE kama boqo qof sharci wadanka ku jooga.
Dee maya Inaad ICE qof walbay qabanayso uma aabiyeelisa karaa sharci leeya karaa marka hore waa isku wada qabanayaan, kadib baa lasoo kala siisdeena dadka.
ICE dadka jilicsan bay qabataay, qof kasta ma qabato.
Anigu qof shaqaysanayaan ah, aniga lama hadli karaan, way farxayaan beenar markay arkaan, thank you dhahayaan.
Annagu iyagaan baraad raadinaynaa, waaba laanahay ba.
Oo cada.
Ilaahay ma keeno, isma ka ay tuso.
Dee bahasha naga daa, lugtaan lugtaan ku saxiixay iyo cagtaan ku saxiixay iyo faraha ku saxiixay.
Anigu ma raadinayo,
Waraa Deeqo, karti badan soo qabo, ayadaa wan soo kusoo celinaysay.
Maya. Maya. Gabadhaa wanka ku soo celinaysa soo qabta.
Karti badan soo qaba bal Haddii boos lahayn anaa ugu degaaye.
karti badan.
Horta wax wiilka iyo gabadh holka wiilka iyo gabadha wax family related kama dhexayn, qaraabo qaraabo.
Habboon aawe,
Maanta karti badan waa soo fusha, bal aamusa u aamusa suga.
Dhulka walaalahay. Asalaamu calaykum.
Jacayl waa jacayl, halahaas jacayl waa ku soco.
Asalaamu calaykum walaalayaal, horta kulligii waa idin salaamayaa.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaa lasoo kacay.
Horta labada cunuguba midna kugu dhimayna kaa dhimay waayo, ma fahanteen?
Sax.
Haye.
Haye, ma kula qabiil ba ahaayeen?
Fiiri walaalo.
Eh.
Qabiil waxba ma taraayo, sa ilmo waa dhalnay.
War Soomaalida ku barta waa lagu soo korey, kugu dhibay kaa dhibay. Qabiil ahaan baa lagu soo baray, ma aqaana waxa ka wadi marka ku soco.
Waa bilaabatay.
Deeqgeesado caruur waa la dhalay, waa wada dhalnay, meelay ku dambeyn doonaana no one knows. Xanuunka maalin baa miduu haaya.
Ilaahay ha noo xafido. Allah noo xafido.
Haye.
Musiibadu ma intay kaa maqan tahayna qeyrkaa gurigiisay joogtaa.
Nacam.
Haye.
Faamilkii gabadha dhalay waxaa laga yaabaa TikTokaaga inay daawanayaan, waana daawanayaan, anaana ka mid ah.
Oo hadda anu maxaa sheego qalada hadda?
Maya abu, waxbaa sheegta ma ku dhihi, I'm sorry, ma ku dhihin waxbaa sheegtay, laakiin in la falanqeeyo incident dhacay oo ilmo yaryar ka dhacay xoogaa is painful. Waxaan iga codsan lahaa inaa u duceysaan. Cunugta yartaa way dhimatay, shirqoolee ku dhimatay, arrintu arrin sira bay ahayd, ex boyfriend buu ahaa, wuu qabay, waxaas dhan wax ma ka jiraan. Marka cunugta yartaa Abtiliibaanna gabartiisa la hooyo waaye, marka waa inin baryayaa.
Gabadhiisa la hooyo waay, maxaa ka wadaa?
Isku hooyo ay yihiin.
Gabadhee?
Liibaan gabadho dhalay ku hooyatay ku jira.
Step dad uu yahay Ibtiliimaan.
Haa.
Sheegeen.
Reer maader oo qabi jira dee.
Marka waxba micnaa ma samee, waxba micnaa ma sameynayso.
Kartibadana gabadha meeqay jirta abaay? Meeqa sana jirtay?
Abay 23 years old, shaqaysatay ahayd, nurse dhiganaysay.
Alla waa yartahay baby waa. Ninkana?
Abtiliibaan xaaskiisii miyaa dhashay?
Ah, ee gabarta oo dhashayaas. Marka way dhimatay hadda, Allah u naxariisto, cunugta yartaa baadhi ee aaday.
Hooyadeed baa dhashay.
Gurigooda waxay uga tagtay gabdhaha oo saaxiibadeeda guriga ugu yimid ay iska raaceen.
Haye.
Oo waxay u aaday baadhiye, waxay u aaday xaafad kale. Soo marka ma gabdhihii kaxeeyaa geeyay guriga mar ilaa hadda war sugan reerka booliiska waxba ma aysan siinin. Marka rumoriska iyo inta u duceysiin sawiradana ka qaadiin oo kaa codsanaa Deeqo. Sawirkana ka qaad
Okay, wiilka muxuu yahay gabadha?
Wiilka meeqa jir waaye wiilka?
una ducee.
Maya, annagu waxaa baaraynaa war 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 baa baaraynaaye.
Waa inaan fahanaan rabnaa qurxay karti badanay. Gabadha fiiri siyaabaha fiir waxa tiri qaraabaan la ahay baa dhahday.
Abaay ay idinku xataa
Marka Allaha u naxariisto, annaga hadda mataqaana inaan ogaanaan rabnaa oo waa dad Soomaaliyeed. Marka waxaa naga jaahil saartaa guriga gabadha wiilka ma aysan aqoon miyaa mise way taqaanay mise
iyo ilaa hadda booliiska ilaa hadda wax soo sheeg gabadha gabdhaha guriga ugu yimid ay iska raaceen.
Socday anigu waa maqlay gabdho saaxiib hadda deeqowso kuma dhahin, gabdho soo kuma dhahin markaan ku hadda kula hadlayay.
Gabdhaha u imaadeen way israaceen.
Luuqaa layga soo qoray gabdho saaxiibadeeda baa layga soo qoray luuqa.
Hooyadeed hooyo gabdhahan xafladan usu dhe ilmahan waa aragtay birthday isku raacraacaan, shower shower isku raacraacaan, baadhigaasi gurigooda uga baxday. Marka gabdhaha yacni masara bay yahayd. Ma
Ma nool yihiin gabdhihii kale?
Lama yaqaano, no one contact reerka wax telefoonoo la qabanayana male.
Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa gabdhaha miya guriga ka kaxeeyeen mise waxay gabdhaha raacaya ila gabadha haddii nin u socoto.
No, Guriga way yimaadeen.
Gabdhaha ayay guriga ka raacday.
Okay.
Yeah.
Abaa familkaaga miyaa gabadha?
Qofa qofa wuxuu soo qoraa Jalaqsan soo qabta, wuxuu dhahayaa isagaa xabadda loo wada camal ayaday ku dhacday.
Gabadhaana dhabarkii xabadda kaga dhacday. Qofka haddii xataa qofka isdagaal qof sii cararaya miyaa? Qof
I think asagaa la ataagaya, saasay u eg tahda.
Dhabarkii gabadha xabadda kaga dhacday.
Xayaad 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 baal kuma saarna miyaa?
Mideeda kale isagana isagaa gaariga ku qaaday oo isbitaalka geeyey.
Waa hayaa.
Ma soo qabad qofka leeyahay soo qabo.
Yaa waa Qofkee soo qabtaa?
Qofkii war
Jalaqsan Jalaqsan soo qabo.
Soo qaba kanxin haddaa waa soo qabana gabar kale xataa waxay soo qoraysaa war baa hayaa.
Marka Marka waa dambi yaan jaqiiradaas abaa Ilaah u naxariisto in baryaaya biso in salaamaya.
Maxaa ugu qoran abaayo?
Haa, may Allah u naxariisto, annaga waa u duceynayna walaal, wax oo baad ma ka gudbinayna, Ilaahay ha u naxariisto.
Waa fiirnaa.
Walaa waa ka naxay maanta markaan arkay meelay iska dhedheeli jirta, Ilaahay ha u naxariisto.
Oo miyaa taqaanay?
May TikTokay ku jiri jirta, haa, dadka ha hadlay ahaan jirtay. Meelaha soo qabta, haa.
Oo la soo galaa? Oo wejigeeda soo furataa?
Haa, wejigeeda wuu ka buuxaabay iyo sawiradeeda.
Wallahi de.
Ku qoran yahay, waxaa u qoran Sumayo Gaabow miya, wax saas something like that u qoran.
Haa, TikTok ay haysataa gabadha, waxay haysataa weliba 3 malyan oo like eh gabar walaahi
Asalaamu calaykum.
Haa, fanaaniintii ee u tegi jirtay Ilka Casi iyo Dalmar iyo gabar
maasha Allah ay ahayd. Asiina soo dhawaa abaayo, xog aa ogtahay jirta noo sheeg abaayo.
Oh, whatever. Okay, assalamu alaikum, guys.
Wow.
Hooyadeedii ayadana wadanka 10 sano xataa ma joogaan.
Qadra soo qabo. Qadra shinow Qadra soo qabo.
Ayadii hooyada 10 sano Hee, wey wey, ayadii hooyada maxaa dhahday?
Qadra.
I said wadanka 10 sano xataa ma joogaan. America 10 years xataa 5 years xataa ma joogaan, if I'm not mistaken.
You see, you see You see gabadhii dhahay, qofkii dhahayay Maraykan ba ku dhalatay, qofaa dhahayay maqliseen Abtiliibaan xaaskiisa horaa dhashay, qofkii dhahayay that was lie.
Cusub yihiin miya? Nin saasay suuqa soo geliyeen bal dadka qaraabuhu qaraabuhu xataa ma
You
Abtiliibaan la
garanayaan.
Lying? What part am I lying about?
Abtiliibaan la hadlay. Abtiliibaan la hadlay.
What part am I lying about?
Huh?
She literally is from Kenya. What are we talking about?
No, we're not talking about you about it. It was earlier.
Deeqo,
Someone said
No, they said I'm lying.
Fiiri.
Bye.
Deeq awowgeeda hooyadeeda dhalay. You know hooyada Deeqa soo lama dhaho gabadhan.
Her stepdad is Abti Liban. Midka aa aragna every single day on TikTok. That's her stepdad.
Yeah. Huh?
Okay, familkeeda Kenya degan yihiin, Gaarisay joogaan.
So who's lying? Huh?
Abtiliibaan stepdadkeed Abtiliibaan stepdadkeed miyaa?
Yeah, awow gabadhiis maaha.
Ha, waa stepfatherkeeda hooyadeed uu qabi jiray. Walaasheed weyna aabaheed waaye. So who said I'm lying? And yes, I agree. The nigga did shoot her.
Anu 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 Deeqo waxa ka soo maqlay.
Listen, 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 listen.
Adi laguma dhihin dadkaad dheheenaa la yiri.
No, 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 no. Abba fiiri, hadalkaa is not matching.
I said, Athena Abaya, I know that's your friend.
You said
I said she hasn't been here for like 10 years. For almost 10 years, she hasn't. I don't know exactly what date that she came, but I know her older sister's name is Suad, and I believe that is your friend. So what are we talking about?
Abay, but Abtiliibaan Maraykan buu ku guursaday, xaaskiisa ilmihiisu Maraykan bay ku dhasheen. That's what I believe. Adna waxaa leedahay only 10 years America joogtaa gabadhan.
Ha, like 10 sano Denver joogta gabadhan.
Deeqow, Qadra soo qabo. Deeq
Arrin soo qaban kara u kaadiya.
Boos boos booskaa Khadra soo geli.
Ee way sheegaysaa, no, way sheegaysaa, waxay og tahay Qadra.
Ani waxaa soo qaban karta Xanaan, Xanaan soo qaban gabadhaas.
Inay Qadra soo qabo abaayo.
At the end of the day, all of everything that I'm saying is very irrelevant.
Salaam.
I came on here to say, you guys, gabadhan, maxaa la dhahaa, respect gareeya.
Maxaan dhahaa, TikTok ay ku dhex jirtaa. Every second oo sawiraanteeda oo video yaasheena aa daawanayna, Ilaahay is questioning her.
Okay, Abaya Khadra hadasha marka.
Juju, Asina said she was here for 10 years, so I don't know.
Khadra abaya.
I don't know. Asina knows her more than you, I think so. Laakiin gabadha waxaa la dhahay waa gunshot lagu dhuftay caloosheeda. She died by a gunshot wound. Iyo dadka they leeyihiin oo she's related to Taliban.
Yes, we know that.
We don't know if that's true. Asina
No, girl, it's true. It's true.
Abtilibaan igu sheer kara saaka waa wacay Abtilibaan. Abtilibaan waa wacay, waa la hadlay, wuxuu igu dhahay at call and call somebody, call Abtilibaan for us.
Ayuu meydkeeda jiiday. He took her to isbitaal.
Yes.
Isbitaalka asagoo u wado and booliiska baa qabsadeen. They caught him. They caught him at the isbitaal. Waa la xiray.
Neighborska u wacayaa la dhahay.
Gabadhana ha neighborska
Never
No, you guys, Askariga wuu arkay isagoo jiidaya, gaariga gelinayo, wuu follow gareeyay ninka.
neighborska ku waceen. That's true. But he wasn't. But he wasn't running from the car. Fiiri, isbitaalka uu socday. He was not running away. Mu ka cararin booliiska.
No, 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 no.
Booliiska mu ka cararin. He was going to the
He was no.
No
Dad baa arkay.
ER.
one said he was running, Abaya, but Asina did say he
Dariska arkay.
These toddlers, they're
was running.
Dariska arkay.
saying that he was running.
Yeah, Asina said that he was running from he wasn't trying meel uu rabay inuu ka tuuro, but the police caught him.
ER ku socday. He wasn't running.